Waxaa weeye dagaalada socda oo meel walba ka socda Soomaaliya dhammaanteed, dagaaladaas in la joojiyo. Dhulka xeebaha Puntland markabkaas hub badanow siday oo tiro badan sida la sheegaa. Markabkiina dekeda aakhirka waxaa lagu soo xiray dekeda Boosaaso. Cid gaar u sheegatay oo shaaciday oo idaacadaha iyo caalamka la xiriirtoona annakaa leh ma aanan maqal. Waxaan uun maqlaha meelaha lagu hayaa kooxdan Xasan Macalin Gurguurte ayaa hubka wadatay. Hubkuna saddex qaybood oo isugu jiraa laleeyahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karan ay u sugnaatay. 2025-tii bishii toddobaad oo maanta 21 oo maalin Isniin ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, laba qodobaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koobaad, baaqaan dira. Baaqaas waxaa weeye dagaalada socda oo meel walba ka socda Soomaaliya dhammaanteed, dagaaladaas in la joojiyo. Dhammaan dagaalada Soomaaliya ka socda oo qabiilaadku isku laynayaan ha la joojiyo. Dagaaladaas waxaan codsanaa oon ku baaqaa in dagaaladaas la joojiyo. Dadkii shala noolaay iyo kii doraad noolaay iyo koor kuwii noolaay ayaa inta duulaan oo kuwo kale haddana soo duulaan yay isbaabi'inayaan. Dadkii saasay ku dhammaadeen. War dadka, war dagaalada hala joojiyo, war dagaalada hala joojiyo, war dagaaladaas hala joojiyo. Waa kugu dhimaya kaa dhimay. Wax maanta dagaaladaas ka soo baxaa oon ahayn kugu dhimaya kaa dhimay waxaan ahayn ma jiraan. Adduunya aakhira beel wey. Waa kulli qaatil iyo maqtuul, labaduba way isdilayaan, labaduna waa ahlu naar labaduba. Qofka gurigiisa lagu soo weeraro ayaa markaas laga yaabaa inuu jinno galo, inta kale waa ahlu naar. Hala joojiya dagaaladaas, sidaasaan ku baaqaa. Qodobka kale oon rabo inaan u galo waxaa weeye oon soo gaabi doono shirkii shala ka dhacay magaalada la yidhaha Muqdisho, madaxtooyada, oo Xasan Macalin Gurguurta iyo qoladii madasha la baxday ay ku shiraayeen muddo badanna, Xasan iyo ayaku isku laalaabanayeen. Shirkaas oon waxbaba ka soo bixin oo 2 bilood in ka badan laysku hor fadhiyey, oo maalin walba Xasan leeyaha 20 maalmood halay siiyo. Aan rabaa inaan nimanka madasha la hadlo. Nimayow, ninkaanu waxuu ka tanasulaana ma jiraan, waxuu ogol yahana ma jiraan. Waxaana la rabaa inaad naad noqon, doqorun dibir kama daasha, inaad naad noqonaa la rabaa. Xasan waxuu ka tanasulaana ma jiraan, waxuu ogol yahana ma jiraan. Waxaa laynka codsanaa inaad haddaad Soomaaliya rabtiin inaad u dagaalantiin, wixii kalood qaban kartiin qabta. Saasaan kula talinayaa nimanka madasha. Cid kastoo Soomaaliyana waxaan kula talinayaa, Xasan iyo kooxdiisa waxba laga sugi maayee in sidii Soomaali loo badbaadin lahay laga shaqeeyo. Wax badanna waan ka soo hadlay. Qodobkaa markaan ka gudbo, qodobka kale oon geli doono waxaa weeye waa tii markab lagu qabsaday meesha la yidhaah area Boosaaso, dhulka xeebaha Puntland. Markabkaas hub badanow siday oo tiro badan sida la sheegaa. Markabkiina dekeda aakhirka waxaa lagu soo xiray dekeda Boosaaso. Cid gaar u sheegatay oo shaaciday oo idaacadaha iyo caalamka la xiriirtoona annakaa leh ma aanan maqal. Waxaan uun maqlaha meelaha lagu hayaa kooxdan Xasan Macalin Gurguurte ayaa hubka wadatay. Hubkuna saddex qaybood oo isugu jiraa laleeyahay. Qayb dad niman calooshood u shaqaystayaala oo Turkiga laga keenay oo Xamar jooga oo dadka laaya ayaa la raba in lagu hubeeyo. Kooxna ciidan Xasan Macalin Gurguurte oo soo tababartay oo jufadiisa hoosaa oo maaragta laleeyahay Balcad agteeda ay ku xaraysan yihiinaa la raba in lagu hubeeyo. Kooxna waxaa laleeyahay koox ganacsataa oo cidday rabtaan ka gada ayaa maaragtay wadatay. Saddexdaas qaybood oona ahay sharcina kuma socon. Hadduu sharci ku socdo waxaa la soo saari lahay, dowladaa laga soo iibi lahay, markab militariya lasoo saari lahay, ciidamo militari oo kaleo maraakiib wataa gelbi lahay.
Marka wax sharciga kuma socon, wax iska suuq madooba baramudaha u ahay. Puntlandna waxaan ka maqlaya iyadoo leh waan baaraynaa, aakhirkana Puntlandaa qaadane, haba macnaana kuma fadhiyo. Waa kii Cabudaaq lagu qaatoo kale. Markab kalaa haddana badda taagan aa la leeyahay, oo waxaa la leeyahay markab kalaa haddana baddii taagan. Waxaana warar suuqa ku jira la leeyahay, waxaa la leeyahay qoladan Daacish oo ka dagaalanta buuraha Calmiskaad yow hub u dejiyey markabku markii horeba. Haddana midkan kale inuu haddana wuxu dejiyaa laga yaabaa. Warkaasna aada suuqa loogu hayaa. Runtii waa nasiib darro in argagixisadii Soomaaliya qaybo ka midu ay maaragtay ay lagu eedeynaa inay wax u dejiyayaan amay taageerayaan. Marka Soomaaliya way tagtay. Soomaaliya sidii loo badbaadi lahay ha laga shaqeeyo. Soomaaliya maanta waad u jeedin meeshay marayso. Aakhirka waxaa imaanaya, wax badanna waa ku celiyey, in Soomaaliya dowladda ku kor dagaalamaan ay qabsadaan. Aakhirkana waxaa imaanaysa in maaragtay calanka Soomaaliya unada laga dejiyo ayaa soo socota. Waayo ninkii meesha tagaba inuu Soomaalida la tashado ma u garan karo, ma garan kariyo. Kooxa urursana asaga kooxdiisu waxay isu qabaan inay dowlad yihiin. Wareer Soomaaliya dowladu kama jirto, madaxweynena kama jiro. No government, no president, every day fighting. Wax ka jiraan ma jiraan Soomaaliya. Madaxweyneaan ahayna waa been, madaxweynena kama jiro, dowladuna kama jirto, wax ka jiraana ma jiraan. 24 saac dhiigaa ku daadanayo ummadda Soomaaliyeed. Caqliga, war caqliga isticmaala. Xabadahan ha aamininina inaad ku kala adkaatiin. Xabadaha iska dhaafa, kuma kala adkaa kartiin, waayo qolo walba hubay haysataa. 91-dii ilaa maantaad kala adkaa lahaydeen, ma kala adkaanaydiin. Caqliga ha loo laabto, war caqliga ha loo laabto. Kooxahan oo muxuu ahay meelaha kala joogo, maamul goboleedyada iyo kooxda Muqdisho joogtaana Soomaaliya uma maqnee. Koox walba danteeda ayay u dagaalameeyo iyo qabiil iyo bakti. Waxaan ku soo gabagabaynaa: Soomaaliya ferad Allah u furo, Soomaaliya ferad Allah u furo. Ilaahay waxaan ka baryaa ferad khayr qaba inuu Ilaahay u furo. Ilaahayna mid khayr qaba oo cadaalad u sameeya Allah u soo diro. Waxaa laga wado Khaatumo iyo waxaa laga wado maxay ahayd Jub, maxay ahayd Gedo laga rabo in laga sameeyo oo Gedo laga qabana, iyo waxa meel walba ka socda, iyo midka Etoobiya hubka u doonana iyo midka hubka tahriibina, midna dan Soomaaliyeed ka shaqayn maayo. Soomaaliya waa tagtay, waa tagtay. Qofkii caqli leh, Soomaaliya way tagtay. Burcad iyo gaangisayna gacanta u gashay. Wax dowladuna kama jiraan, madaxweynena kama jiro, wayna tagtay. Koox calanka Soomaaliya ku dawarsata oo waxay ka xishoonayaan la arag ayaa Soomaaliya ka jirta oo meel walba joogta, waana tagtay Soomaaliya. Feredna Allah u furo. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, waxaan ku dardaarmayaa in caqliga loo soo laabto oo la isu yimaado oo Soomaaliya sidii loo badbaadi lahay la isugu yimaado. Haddaanaan isu imaan, calanka yarkaa oo yarka ahaa la dejina, baasaboorkanagi meelu ka shaqeeya ma jirto, madaxweyne Soomaaliyeed ma shaqeeyo, maamul goboleed Soomaaliyeed ma shaqeeyo. Soomaaliya waa tagtay. Soomaaliya sidii lagu badbaadi lahay ha la isu yimaado, hana laga baxo waxa lagu socdo. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.